Teeda kale waxaan leeyahay, waan u darya madaxa Somaliland, ictiraafka annagaa ka dhiman. Dowlad bilaa Majeerteen la shaqayn mayse. Dowladda waxa weeye ku dhawaaqa shanta beelood, ku dhawaaqa Majeerteen inuu gobolka Somaliland kuleeyahay ku dhawaaqa.
Suldaankan Gahele ka midka beelaha Majeerteen degan Ceerigaabo waxa uu sheegay hadday isku dayaan Dhulbahante inay dhibaato ka geystaan Ceerigaabo, reerka ugu horreeya u jawaabi doono ama gacanta saari doono inay yihiin reerkooda Gahayle.
Waxaan kaloo ka baaq uga dirayaa wiilasha soo hanjabaya ilaa Ceergaabaan weerarayna. War Ceergaabo dad baa iska leh mujtamaca oo badan. Cid kastoo isku dayana soo weerartana annagaaba u taagan difaacayna haddana nahay beesha Maxamed Soo.
Qiimeyntaasoo ku qiimeeyaan waxqabadka iyo adeegyo ay bixiyaan dekedaha caalamka ayay Berbera waxay ka gashay kaalinta 106aad. Dekedaha qiimeynta lagu sameeyeyna waxay kor u dhaafayaan 600, taasoo ka dhigan Berbera inay ka horeyso dekado badan oo ku yaala America, Yurub iyo Afrikaba. Sida ka muuqata liiskani, dekada Muqdisho waxay ku jirtaa kaalinta 166aad, halka dekada Jabuutina ay ku jirto kaalinta 379, halka dekada Kenya Mombasa ay ku jirto kaalinta 328.
Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxa ay kasoo horjeedaa warbixinta kasoo baxday qiimeynta waxqabadka dekadaha ee uu daabacay Bangiga Adduunka oo kaashanaya hay-adda S&P Global Market.
Bismillah, saaxib yaal, soo dhawaada. Marka hore, marka xigtana muuqaalkan fogey suu meel fog u gaaro. Qolyahan degta gobolka Sanaag, reer kastaa noqdaane, Soomaalida kale oo ka xadaaradsan yihiin, magaca labada loogu yeero reer Sanaag waa Maaqar ama Maaqari, inkastoo magacaasi micno badan uu sameeyo. Asalka magacaasna wuxuu ka yimid oday Habar Jeclaa. Qolyo Warsangeliyon soo dhexdin Boosaaso, taariikhda Sanaagi, taariikh magacaas waxba ka ogeen ayaa iska sheegta magacaasi Maaqar. Xitaa haddii la weydiiyo micnaha magacaasi ma yaqaanaan. Kuwaas waxay la mid yihiin qolyahan Dhulbahanta iska sheegta Daraawiish ayagoo ka ahaan jiray askar.
Warsan Jeedal waxaa halkaasaa noo bixiyey. Anigu reer Cali Gore baan ahay, bari baan ka yimi, ma dego Majeerteen baan wada degnaa, dhulkayaasaan ku noolahay. Aniga Majeedal baa lala dhaca. Muuse Ismaaciil weeye, Garxajis. Garxajis baa jeedal habeen iyo maalin inii qoraya. Dhabarkiina waxa ka wada muuqda waa jeedal. Dhabarkiina yar iyo weyn, qofka Ceerigaaba degana Ceerigaa Warsangeli ma sheegan karo, ma sheegan karo. War reeraha kaloo hartiya waa dagaalamaan, maydan xitaa qabriga ridi karin, maydan xabadda ridi karin Warsan Jeedalay.
Dadkan media ka hadlaya, marna faanaya, marna hanjabaya, hal qof oo deegaan oo Ceerigaabo guri iska daya xitaa cariish kule kuma jiro. Waana tan keentay Ceerigaabo inay moodaan sida Laascaanood oo kale oo ay oran jireen Somaliland ka baxda Laascaanood. Qolyihii Dhulbahantee kasoo qeelinaya tuulooyinka waxay la yaaban yihiin aamusnaanta salaadiinta Warsangeli. Marka hore ayaga la ahayd inay xaaba ay ka dhigi karaan. Hadda ka hor laba nin Warsangeli waxay tageen Jijiga, ayagoo habeen iska marqaamaya. Gurigood waxaa loo soo hordhigay meyd la rabay in kiiskiisa dusha laga saaro. Habeenkii markay arkeen meydka, nimankii Warsangeli way u fikreen. Subaxii markuu waagu bariyey ayay meydkii wixii la soo aadeen suuqa. Dadkii markaa ku sugnaa suuq waxay yidhahdeen laba nin meydka culeyskiisa la qabta. Markay ay la qabteen oo ku wareejiyeen meydkii ayay nimankii Warsangeli kasoo dhunteen, ayagoo markaas leh Jijiga meydkaaga sido. Marka Dhulbahantana wuxuu rabaa dadka noocaas inuu ka dhigto xaabo. Warafii shimbir war iskuma hayaan. Haddaad imika eegto garaadada Dhulbahantay, qolyahan kale gabaadka ay ka dhiganayaan kooxaha argixisada ah, markay ka hadlayaan arrinta Ceerigaabo ayagoo xoqonaya kaarka Harti, cidna uma jawaabto. Warsangeli uma jawaabo, Isaaqna uma jawaabo, waayo waxaa la ogyahay inaysan waxba ka bedeli karin amniga Ceerigaabo, ayagana ay ka yihiin marti. Dhulbahanto hadduusan ku ahayn Ceerigaabo marti, kaarka Warsangeli ma xoqdeen ee mar hore ayuu xabad ka bilaabi lahaa sida Laascaanood oo kale. Midda kale, qof miir qaba ayaa loo jawaaba, laakiin qof ku hadlaya waa kastoo beriya hadallas ka hor imanaya, marna ku hanjabaya, markuu culays dareemana ku calacalaya nabad, xaggee loo raaca? Afkiisa iyo dhegihiisaba isma maqlaanaya. Hadda shalay media waxaa ka hadlay mid ka mid ah garaadada Dhulbahanta. Haddaa hadalkiisa eegto garaadkaasi, marna wuu hanjabayaa, marna wuxuu ku calaacalayaa nabad. Intuu hadalkiisa watay garaadkaasi wuxuu soo hadal qaaday beelaha degan Ceerigaabo, isagoo markaana ku sheegay 4.5, isagoo la jeeda afar reerood, halka dhibic shanna uu ku yasayo beelaha kale la degan ama beelaha kale degan Ceerigaabo. Hadalkaas garaadkan wuxuu ka careysiiyey beel ka mid ah beelaha degan Ceerigaabo, kuwaasoo kasoo jeeda beel ahaan beelaha Majeerteen.
Ma jeclayn garaadka inaan wax idhaahdo, bale garaadkii waxba oran maayo kuna fogaan maayo, laakiin garaadka waxaan leeyahay, haddaa boqorka calaankaa dul suray igu cisayn waayey, yaa haddii boqorku calaankaa dul suray igu cisayn waayey, macdaabo kale iga xiga Cali Haaruuna. Waxaan maqlaya isagoo le garaadku Ceergaaba 4 bilood iyo barh baa dega, weli lama maqal, weli hee lama maqal. Laakiin waxaan u fahmay warqad aan miidiyaa soo dhigay maalin dhaweyto Ingiriiskii ah, tii heshiiska lagula galay degmooyinka Somaliland Protectorate oo Burco iyo Ceergaabo iyo Berbere iyo Hargeysa, sigarmis sida beelaha Ingiriisku uu macnaha waxa weye heshiiska kula galay ee deganaa deegaanka ahaa waa in miidiyaa soo dhigay ayuu ku arkay beesha Majeerteen. Afar ba marka qolyahana waagi hore odhan jireen, Laakiin garoonka ku daray 0.5 meesha Xamar maaha laan leeyahay garaad. Xamar baa others iyo afar meelood wax loo qaybsan jiray. Heedhe, halkaa marka garaadku aniga others markaa maanta igu daro beesha Majeerteen yidhahdo waa others. Halkaa waxaan leeyahay garaadka xaal ka bixi, dib ugu noqo. Teeda kale waxaan leeyahay, waan u darya madaxa Somaliland, ictiraafka annagaa ka dhiman. Dowlad bilaa Majeerteen la shaqayn mayse. Dowladda waxa weeye ku dhawaaqa shanta beelood, ku dhawaaqa Majeerteen inuu gobolka Somaliland ku leeyahay, ku dhawaaqa. Waxaan kaloo sheegayaa bulshada kale waa dadka xasiida Majeerteen ka qaba. Majeerteen waa dad fara badan, daafaha caalamka ayay degaan, gobollo badanna way degaan. Hadda Puntland qura maqasheen, Kilinka Shanaad bay ku leeyihiin gobollo. Kismaayo waa magaalo Siwaaqroon oo magaalo Majeerteen oo Siwaaqroon baa soo helay. Xamar annaga asaasnay, xaafadda ugu weyn Cabdicasiis waa degmo Siwaaqroon.
Sidoo kale intuu suu watay hadalkiisa, Suldaankan Gahele ka midka beelaha Majeerteen ee degan Ceerigaabo waxa uu sheegay hadday isku dayaan Dhulbahantay inay dhibaato ka geystaan Ceerigaabo, reerka ugu horreeya u jawaabi doono ama gacanta saari doono inay yihiin reerkooda Gahayle.
Waxaan kaloo ka baaq uga dirayaa wiilasha soo hanjabaya ila Ceergaabaan weerarayna. War Ceergaabo dad baa iska leh mujtamaca oo badan. Cid kastoo isku dada inay soo weerartana annagaaba u taagan difaacayna haddaan nahay beesha Maxamed Siwaaqroon. Taariikhdana waa la hayaa haddaan la dafirayn 7 qarni oo jeeroo hore oo la isku dayay in gobolka lasoo weeraro ama lasoo weerarayna annagaa ku dagaalamnay. Annagu halkan waxa weeye ciddii kasta soo weerarta intaanu joogno dadka la dagaalamaya ka hortegaya baanu nahay.
Markaana Berbera, World Banka qiimey sanadlaha ay soo saaraan, qiimeyntaasoo ku qiimeeyaan waxqabadka iyo adeegyo ay bixiyaan dekedaha caalamka, ayay Berbera waxay ka gashay kaalinta 106aad. Dekedaha qiimeynta lagu sameeyeyna waxay kor u dhaafayaan 600, taasoo ka dhigan Berbera inay ka horeyso dekado badan oo ku yaala America, Yurub iyo Afrikaba. Warqadan hadda idiin muuqata waa liiska siday u kala horeeyaan dekedaha ugu adeegyada fiican caalamka oo dhan sanad kasta ay soo saaraan World Bankiga. Sida ka muuqata liiskani, dekada Muqdisho waxay ku jirtaa kaalinta 166aad, halka dekada Jabuutina ay ku jirto kaalinta 379, halka dekada Kenya Mombasa ay ku jirto kaalinta 328. Dekada Berbera wax ka yar 10 sannadood ayay ku sameysay isbedelo waaweyn. Dekadaha hadda ay ka horeyso Berbera waxaa ka mid ah dekadaha South Africa, oo markii la joogo Africa South Africa ah wadamada ugu dhaqaalaha badan Africa. Guushan ay gaadha Berbera waxay sumcad u tahay Somaliland, taasoo ay kusoo dhiiri karaan Somaliland shirkadaha ugu tunkuweyn caalamka ay wax maalgashada. Qiimeynta sanadkan ay soo saareen World Bankiga waxaa ka hor yimid Jabuuti oo u muuqata inay ka maro dilaacday horumarka ay sameyneyso Berbera iyo farqiga u dhexeeya dekadaha Berbera iyo Jabuuti.
Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxa ay kasoo horjeedaa warbixinta kasoo baxday qiimeynta waxqabadka dekadaha ee uu daabacay Bangiga Adduunka oo kaashanaya hay-adda S&P Global Market Intelligence. Sidaas ayaa waxay ku dhigan tahay warbixin kasoo baxday madaxtooyada Jamhuuriyadda Jabuuti. Warbixintaas ayaa waxa ay sheegaysaa in qiimeyntaasi ay tahay mid ka fog xaqiiqda, kadib markii qiimeyntaas ay soo saartay Bangiga Adduunku tirada kala horeynta adeegyada dekadaha wadamada beesha caalamka. Qiimeynta Bangiga Adduunka ee sanadkii 2023-kii ayaa waxa ay tilmaamaysaa in dekada Jabuuti ay soo gashay kaalinta 379, taas oo ah waxaan aqliga gelayn oo meelka dhac ku ah adeegyada dekadaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Jamhuuriyadda Jabuuti ee waxaa sanadkii 2023-kii ay xoojisay qalabka casriyeysan ee horumarinta adeegyada dekadaha, iyada oo marsada SGTD ay la soo wareegtay qalabkii ugu dambeeyey ee soo dhaweynta maraakiib.
Shirkadan DP World gacanta ku haysa Berbera oo shirkadii maamuli jirtay, maalgashan jirtay dekadaha Jabuuti, laakiin markay isku dhaceen Jabuuti iyo DP World, shirkadaas waxay usoo guurtay dekada Berbera. Madaxda Jabuuti waxay ka mid ahaayeen madaxdii Soomaalida ahayd ee diidaneed shirkadaasi DP World inay maalgashato dekadaasi Berbera, ayagoo markaasna madaxdaasi ay ka mid ahaayeen madaxda Jabuuti shirkadaasi DP World ka sameyn jiray warar u badan been abuur. Haddana Jabuutina waxay ka mid tahay madaxda iyo wadamada waqtiga badan ku baxshay sidii loo fashilin lahaa heshiiska hordhiciisu dhex maray maalgashiga ahaa Somaliland iyo Etoobiya, ayagoo markaasna ka cabsi qaba Jabuuti iyo wadamo kale oo ku yaala bariga Africa inay lumiyaan dhaqaalihi ay ka sameyn jireen 120-ka milyan Itoobiyaanka ah. Maalintii shalay ahayd Soomaaliya waxaa loo doortay xubin aan joogto ahayn oo ka mid noqon doonta Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Saacado kadib markii kursigaas loo doortay Soomaaliya, gudaha Soomaaliya wuxuu ka abuuray dood, doodaasoo sal ku haysa mas-uulka sababta u ah in Soomaaliya kursigaasi ay hesho. Way fiicanta qofka mas-uulka waxqabadkiisa in la sheego laguna ammaano, laakiin dooda la xiriirta kursigan loo doorto Soomaaliya wuxuu la xiriiraa arrimo qabiil. Qabiil kasta wuxuu sheeganayaa guusha kursigan inuu ka dambeeyey. Kooxda koowaad waxay leedahay kursigan inay hesho Soomaaliya wax sabab waa Xasan Sheekh, iyagoo markaasna qabiil ku taageeraya Xasan Sheekh, halka kooxda labaadna ay siinayaan libinta guushaasi Farmaajo, iyagoo markaasna kooxdaas kalena ku taageeraya Farmaajo qabiil ahaan. Qabiilkaasi qabyaaladaasna waa waxyaabaha ragaadiyey Soomaaliya 30-kii sano ee ugu dambeeyey. 30-kaas sano qabiil kasta wuxuu rabay Qabiilka kale inuu dowladeeyo. Hadduusan u dowladeyna, wuxuu rabay waxyaabaha ka dhexeeya inuu ka ciideeyo. Waana xiisada hadda ka dhex taagan Somaliland iyo kooxda Xasan: aan kugu dowladeeyo, haddii kale waan kaa ciidinaya.